Caateeye Xaaji Cismaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Zaylac ee gobolka Salal, oo isagu hadda ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo maanta qeyb ka mid a warfideenada la hadlay, ayaa sheegay inuu iska casilay ka mid ahaanshaha xisbiga Kulmiye.
Waxaan ahaa 10kii sane u dambeeyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac ee xisbiga Kulmiye. 8dii sane u dambeeyey muddo badanna waan taageer baan ka xisbigan ku jiray. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan xubinnimadii xisbiga aan ka ahaa golaha deegaanka ee degmada Saylac ka baxay, iska casilay. Wax sabab ah oo aan iminka halkan raacinayaa ma jiro. Dib baan wixii faahfaahina ka sheegi doona, saasaanan uga tegay. Aniyo duruufaha isbabedela, muddo badan xusbigan ku jiray, wax cambaaraynaya, wax eeday iyo waxaan qof iminka u jeedinayaa ma jiro. Waxaan go'aansaday xusbigii inaan iskaga baxo. Sababaha aan xusbigii uga tegayana maanta halkan kuma soo darayo, waraysiyadeeda dambaan haddii la idhaahdo ku dari doonaa. Niyo hankayga siyaasadeed iminka ma aha mid howlgaba. Waa laga yaaba han siyaasadeed waan leeyahay, inaan kusii socdo siyaasaddana way u dhowdahay, laakiin xusbi aan hadda ama Wadani ama UCID ama xusbi aan qorshahayga ku jira maanta ma jiro. Maanta waxaan soo hormariyey inaan xubinnimadii xusbiga Kulmiye ka baxay. Wixii ka dambeeyana haddaan xusbi ku biira, dee muraayaddaa ballana, haddaan iska fadhiyoon dee ku ekaado deegaankaygiina, macasalaam, dee waad arki doonaa. Laakiin maanta xusbi aan sheegayo, xusbi hebel baan ku biiray aan leeyahay ma jiro.
Dhawaanahan waxaa soo baxayay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac, islamarkaana muddo dheer ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, oo maalmihii u dambeeyey ka baxay xisbigaasi, way soo tarayeen. Ma arrin la odhan karaaba xildhibaanadii dhinac bay ka wada qorshaysan yihiin oo wax laisku ogaya arrintaas abaabulkaasi lagaga baxaya xisbiga?
Horta xildhibaanadii degmada Saylac ka soo baxay lix kursi baan ahayn. Waxaa kaloo nagu soo biiray xildhibaano badan oo xisbiyadoodu dhaceen oo xisbiga Kulmiye soo galay. Anu iminka intaan ka warqabo, sargaalka ugu dambeeyey hadda xilka ka tegay waa madaxii ololaha gobolka Salal oo ahna ku jiray golihii dhexe xusbiga, ninkaas oo xildhibaan Axmed Yaasiin aan ka wada tirsannahay degmada Saylac. Niyo wixii sababay isagu u gaar yahay ama inuu xilka uga tego uuna shaaciyaan malayna waxbuu ka sheegay. Anigu shakhsiyan maanta cidaan halkan ku eedaynayo iyo cidaan ku cambaaraynayo midna ma jiro. Waxaan go'aansaday dhammaan inaan sidaa kaga tanaasulo xusbiga. Fariintayada u dambeysay waxa weeye, shacbigu ama siyaasiyiintu way kala dooran karaan nin walba xusbigu galayo, ninkii fadhihi karaa isaga ikhtiyaar leh. Anigu laakiin waxaan u sheegayaa dadkii aan beeshii aan ka soo jeeday een u matalayay xusbiga Kulmiye inaan booskaa baneeyey.
Arrintan ka howlaalidda xisbiga Kulmiye ee mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa noqonaysa mid iska soo dababaxaysa. Dhowaan unbay ahayd markuu iska casilay guddoomiyihii kambeynka ee ololaha ee xisbiga Kulmiye u qaabilsanaa gobolka Salal. Waa Jamaal Cumar Tube, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.